Wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka maamulka Jubbaland, Qamar Xaaji Khaliif, iyo wafdi ay hogaaminaysa ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shiro oo ku sugan magaaladaasi.
Jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga Ameerika ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Minneapolis St Paul International Airport ee dalka Maraykanka wafdi ay hogaaminayso wasiiradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Qamar Deeq Xaaji Khaliif.
Waxaa sharaf weyn inoo ah, inagoo ah jaaliyaddii Jubbooyinka ee reer Minneapolis iyo St Paul iyo nawaaxigeeda, in caawa ay marti noogu timid wasiiraddanada aan jecelnahay, Wasiir Qamar Xaaji Khaliif, in ay caawa nagu soo boqotay magaalada Minneapolis.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwo Qamar Deeq Khaliif, annagoo ka kooban Soomaalidii joogtay Minneapolis. Maasha Allah, Qamar walaal, soo dhowow.
My name is Keith Holland, and I am the chair of the Jubaland Foundation Board. I'm also chair of the University of Minnesota Humphrey School of Public Affairs. I just want to welcome you. We're so proud that you are here to visit us. So we thank you to be here and to help us with all the things that we're doing, and we're proud to know you and have you here in our state.
Waxaan soo dhoweynaynaa Marwo Qamar. Marwo, soo dhowow, wasiiradda haweenka ee arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland. Marwo, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow jaaliyadaadii, ku soo dhowow shacabka wasiirka u ahayd.
Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif, wasiir, soo dhowow waan ku leenahay. Halkaa joogtay teedii labaad halkan joogtay weeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noogu timaado magaaladeennii. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Caawa waxaa meeshaas ugu nimid, siday oo dadkii oo dhan sheegeenba, wasiiradeenna Qamar Deeq Xaaji oo nooga timid wadankii Soomaaliya, gaar ahaan dowlad deegaanka Jubbaland State. Marka Qamarna annagu macno weyn inoogu fadhidaa hawsha ay qabatay ilaa iyo almost intay Jubbaland hadda ay jirtay ayay u seexatay oo dadkeedii iyo dalkeedii Maraykanka ahaa oga tagtay.
Horta waxaan halkan aan caawa ku soo dhaweynayaa wasiiradda haweenka aan xuquuqul insaanka for dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay wadanka intay Maraykanka uga tagtay ee halkaasi ay caruurteeda Afrika uga tagtay, dhibaatada iyo waxa ay jirto ayay iyadoo ay qaadatay. Marka Qamar walaalo, soo dhawo baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin wada salaamayaa haddaad tihiin reer Minnesota. Waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyntan sharafta badan, quruxda badan. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo walaashay Qamar Deeq Xaaji Khaliif oo aan ogahay inay tahay qof maaragtay dadaal badan. Dumarku way kala duwan yihiin runtii. Hooyo ilmaheeda intay Afrika aado ilmo kale u daryeelaysa, runtii waa maaragtay aad bay ay dareenkeeda uu aad u sarreeya.
Wasiir, dhammaan dadka arkaysa halkan waa Soomaali oo dhan oo iskugu imaaday inay kusoo dhoweeyaan iyo inta la saaxiibka ah. Caawa waxay ii tahay macnaha farxad weyn inaan halkan kugu soo dhoweeyo, ogsoonna codkarnimadaada wixii aad ka dhigtay maalintii aad khudbada ka jeedisay Kismaayo, taas oo run ahaantii wax weyn ka beddeshay, sababtoo ah sometimes macnaha qofka hadduusan runta sheegin waxa u qarsoon been.
Jaaliyadda uu horkacayo wakiilka Jubbaland ee Waqooyiga Ameerika, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, ayaa markii ay ka soo degtay garoonkaana salaantay dadkii.
Waxaan nasiib u yeelanay inaan Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif oo ah wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Jubbaland aan ku soo dhoweyno garoonka caalamiga ah ee Minneapolis St Paul aan ku soo dhoweyno. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa bulshaweynta ama jaaliyadda reer Jubbaland ee iskugu jira rag iyo dumar, aqoon-yahano, maaragta wakhtigooda qaaliga ah geliyey inay maaragta wasiiradda nala soo dhoweeyaan. Runtii wasiiradda annaga haddaan nahay reer Jubbaland, especially dadka intanada badan safra, wanaag badan ayay maaragta noo samaysay, aad bay noo soo dhoweysay. Kusoo dhowow Minnesota. Minnesota waxaa looga bartay maaragta in mar kasta loo soo istaago dadka martida oo la sooro. Awlara rag baa noo imaan jiray, laakiin waxaa maanta farxad noo ah in maaragtay adigu aad noo timaaday. Waxaan rajaynaynaa sidii raggaan u qaadan jirnay si ka badan in adiga kuu qaadanay, insha Allah. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waxa ay la hadashay TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable iyadoo uga warantay ujeeddada safarkeedan, waxa ayna tiri sidan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka sharafta leh Ee qiimaha badan ee lagu yaqaano sooryada dadka waxaa ugu qiimo badan qofka markii loo soo martiyo, sida Rasuulka Ilah alayhi salatu u sheegay, Carabta calayhi salatu salaam dadkana way quudiyaan, martidana way sooraan buu dhahay. Minnesota waxaa lagu yaqaanay in ay dadka soorto oo ay dadka qiimayso, qadaris. Annagana aad baa idinku mahad celinaya ammaanta aanan lahayn ee dusha iga saarteen ee qaaliga ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wadankii ayaan ka imid, wuu nabad qabay. Dib baan soo arki doonaa shirarka kaleeto. Waanad mahadsantihiin.
Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa inta ay joogto inay la kulanto qaar ka mida jaaliyadda Jubbaland oo ay ugu horreeyaan ganacsatada, siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada iyo ururada haweenka. Sidoo kale waxay u mahadcelisay soo dhoweynta qiimaha badan ee u sameeyeen jaaliyadda, waxa ayna tilmaantay sidii looga bartay inay tahay reer Minnesota soo dhoweynta ay u sameeyaan martida kala duwan ee ka kala imaanaya Geeska Afrika. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.